2000 aan idhaahda dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa maantadan aan joogno, madaxweynihii ugu safarka badnaa inuusan safar ka baaqan ama safar culays ku noqon, diyaaradubu usoo kiraystayba. I don't know inay kira tahay iyo diyaarad aan la ogeyn inay kira tahay iyo inay gifti tahay iyo inuu soo iibsadayba cid og aysan jirin ayaa airport ku fadhida. Dalalkii la oran jiray dunida saddexaad ee dictatorada ahaa yaa marka xukunka uu kusoo gaabto ama mucaarado badan ay la kulmaan, yaa waxay diyaarsan jireen baa la yidhi diyaarad anytime ay ku talagalaan inay ku baxsadaan. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa sometimes diyaaradda inuu u diyaarsanayo inuu ku baxsadaba mararka qaar. Ma jiro mooshin hadda aan gacanta ku hayno, laakiin sideedaba isla xisaabtanka iyo korjoogteynta, haddii goluhu shaqadiisii caadiga ahaa ama shaqooyinkii loo idmaday ee ahayd korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda uu bilaabo, waxaa imaan karta in wasiir loo yeero, su-aalo la weydiiyo. Waxaa imaan karta in prime ministerka la waco oo su-aalo laga weydiiyo. Waxaa dhici karta in mooshinno ay dhacaan ku aadan xukuumadda. Waxaa dhici karta su-aalaha ama waxa laga expect garaynaya ama su-aalaha la rabay in la weydiiyo baaritaanka yaa waxaa kasoo dhalan kara in mooshinno ay yimaadaan ku wajahan xukuumadda iyo prime ministerka, ama haddii la doono impeachment ku aadan madaxweynaha. Laakiin hadda waxaan gacanta ku haynaa ma jirto.
Waayahay, xildhibaano garbahaaga taagnaa mise laga yaabo adigaba inaad tahay ayaa waxay sheegeen inay yihiin mucaarad. Hadda wixii laga bilaabo mucaarad baa bilaabanaya in xildhibaano aad isgarab taagneedeen dabcan shirkiina jaraa'id ee aad ku qabateen golaha shacabka ama Villa Hargeysa. Maxaa hadda keenay inaad mucaarad noqotaan 2 sano kadib?
Haddii 2 sanaa dhammaatay oo saa la socotay, 2 sano oo dalkan xukuumad ay ka jirtay, ilaa ay hadda ma aragno wax muuqda oo aan dhihi karno xukuumadda ballamihii ay qaaday ama ii sheeg ballanqaadyadii maalinkii xukuumadda la ansixinayay ay ballanqaadeen hal shay oo ka fulay ma hayno. Marka taasaa keenaysa in aan ugu yeerno isla xisaabtan. Saa la socotidna dadku waxay u yaqaanaanba xukuumadda markaa jirta ninkii ka fikir duwan ama dhaliilo usoo jeediyey mucaarad inuu yahay. Mucaaradadayadu ma aha mid wax lagu duminayo, ujeedkeena waa inaan wax ku saxno, isla xisaabtanka iyo korjoogteyntii hay-addan golaha shacabka ay lahaydna aan soo celino.
Waa tahay, xukuumadda 2 sano jirtaa sida hadda aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha 2 sano ayuu magacaaban yahay. Wax badanna dee way qabteen oo ay ka mid tahay dee cafinta, qaadista cunaqabateenka, ku biirista bulshada Bariga Africa ee ganacsiga, maxaa la dhahaa, la dagaalanka Al-Shabaab ama deegaano badan la xoreeyey. Ilaa iyo shan ilaa iyo lix qodob oo aada u muhiimsan ayay waxa qabatay. Ma idiin muuqda miyaa xukuumaddaas 2 sano kadib, ama si kale haddaan kugu dhig, 2 sano kadib xukuumadda waxqabadkeeda maxaa aragtiyo ka qabtaa?
Anigu waxaan qabaa intaa sheegtay waxna waa jiraan, waxna kama jiraan. Deyn cafintoo kale waxay ahayd process soo socday 4tii ama 5tii sano ama 6dii sano ee ugu dambeysay. Saa la socotay, deyn cafinta process soo socduu ahaa oo shaqada inta ugu badan waxay soo bilaabatay teramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa shaqadeeda inta ugu badan lasoo dhamaystiray ama lasoo qabtay xukuumaddii ama dowladdii tan ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxay ku soo aaday dhammaystirkii. Marka ma aha shaqo ay sheegan karaan ama ay xisaabta ama waxqabadka ku darsan karaan xukuumaddan hadda joogta ama dowladdan hadda joogto. Sidoo kale
Qaadista
cunaqabataynta hubkoo kale process soo socduu ahaa oo muddo badan laga soo shaqaynayay. Haddaa la socotid, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xukunka wareejinayay hadalladiisiyay kamid tahay maalinkii khudbadda. Sidoo kale ku biirista kursiga xubinta kursiga aan permanentiga ahayn ee ii sheeg non permanent UN Security Council wuxuu ahaa Golaha ammaanka process soo socday.
Golaha ammaanka.
Nimankan keliya waxay sheegan karaan oo iyagu ay bilaabeen oo dhameeyeen, waxaa ii muuqata aniga inay tahay ku biirista Bulshada Bariga Africa.
bulshada Bariga Africa.
Taadana haddaan isweydiino, saa la socotay maalmahan oo dhan waxaa baraha bulshada aan ku arkayay dowladda Soomaaliya oo lagu ammaanay inay bixisay, ii sheeg, fiigii sanadka ugu horeeya ee ku biirista bulshada Bariga Africa oo ku dhow lacag 8 milyan oo dollar ah. 8 milyan oo dollar in lagu bixiya ku biirista yani bulshada Bariga Africa, waxaa ka muhiimsan in la isweydiiya maxaa naga soo gelaya annaga, wax xiriira maanta ama wax ganacsi oo nagala dhexeeya bulshada Bariga Africa marka laga reebo dowladda Kenya oo qaadna looga soo dhoofiya oo ku kaca maalinkii ugu yaraan ku dhawaad 500,000 haddaysan ka badnayn daily, oo ka badan 15 milyan oo dollar oo kaasha oo waddankan ka baxa, waxna laga dhoofiya waxna looga bedeshaana aysan jirin.
Waxaan ahayn oo naga soo galaa ma jirto.
Marka kubiirista waxaa leedahay wax unbaa nooga baxay wax naga.
Waxa kale hadda laga rajaynaya waxay tahay in 10 xildhibaan oo xildhibaanada East African Community la yidhaahdo Soomaaliya laga qori doono. Waxaa suurtagala 10-ka xildhibaan in bishii kan ugu badan maximum uu noqdo mushaarkiisa $10,000. Waa 100,000 sanad bishii, sanadkii waa 1,200,000. Waxaa ka macno badnayd ama ka qiimo badnayd 8-da milyan ee meesha lagu bixinaya in waxyaabo kaloo ka muhiimsan dalka loogu qabto. Ugu yaraan ciidamadan maalin walba u dhimanaya difaaca dalka iyo la dagaalka argagixisada, xataa mushaaraadka loogu kordhiyo ama daryeel kale loogu fidiyo ama cisbitaalla loogu dhiso.
Marka waxaa leedahay bulshada bariga Afrika wax faay waa tahay.
Wax faa'iido ay soo kordhinaysa ma leha.
Marka hadda ciidankaa soo hadal qaaday dagaalada madaxweynaha iyo dowladda kuma ammaanin miya deegaanada ay xoreeyeen? Waxaan arkayn adoo baraha bulshada dhowr mar arrinkaas uga hadlaya.
Waxaa muhiima inaan isweydiino maalinkuu madaxweynaha dagaalkan gelaya. Horta dagaalkan ma ahayn dagaal madaxweynuhu uu diyaar garoobay ama istiraatiijiyad isaga uu diyaariyey uu ku galay. Saa la soconno, sida aragtidaydu tahay ama dadku badankii ay la wada socdaan, dagaaladan waxa ay ka bilowdeen gobolka Hiiraan oo ay ka timid bulsho Soomaaliyeed ama community Soomaaliyeed oo deegaanada ay Shabaab ku dhibaateeyeen, is abaabulay, dagaal ay ku qaadeen bay ahayd.
Sida aragtidaada tahay,
Ha ku qaadeene, madaxweynaha dagaalkiibuu ku biiray, walow aan ognahay dagaalkaas xooggiisu inaan Hiiraan ka dhicin ee dadkii reer Hiiraan ahaa ee dagaalka Shabaab u bareeray inaan loo gurmano. Madaxweynuhu inta guuray uu ka bilaabay meel la yidhaahdo Galmudug, Galgaduud iyo Mudug. Saa la socotid, ciidamo badan ayaa dagaaladaa ku waxyeeloobay. Warbixinada aan hayno, 8 goobood oo ka tirsan goobihii la xoreeyey oo dad kharash badan iyo ciidamo badan iyo juhdi badan lagu bixiyey, maanta waxaa dib u qabsaday oo haysta ciidamada Al-Shabaab.
laakiin ma jirtay dheheen dowladda wax meel dib loo qabsaday.
Waa jirtaa
Adinka ma caddeyn kartaan hebel hebel, ma dhihi kartaan meel heblaha?
magaaladii dhibaatada ugu badneed ama goobtii dagaalka ugu xumaa oo ka dhacay ee ka muuqatay baraha bulshada oo aan ognahay, ii sheeg, in dhibaato badan iyo juhdi badan laga geliyey ee Coos Weyn oo kale, ma dowladda haysata maanta? Ma haysato. Goobaha laga soo baxay ka mid tahay. Marka taa waxay ku tusinaysaa istiraatiijiyad xumada iyo u diyaargarow la'aanta iyo in lagu galay dagaalka oo ay hogaaminayeen dad aan khibrad u lahayn. Waxay ka mid tahay istiraatiijiyad xumada.
Hadda wejigii labaad ayaa la bilaabi rabaa. Madaxweynaha wuxuu safar ku tegay maalintii daraad ahayd wadankan dariska nahay ama Geeska Afrika ee Eritrea. Ma kuu muuqata miya rajo kale ah in dib loo xorey karo deegaanadaas,
Wallaahi haddii aan wax laga bedelin qaabka iyo istiraatiijiyadda iyo u diyaargarowga lagu wajahayo ama lagu gelayo dagaalka wejigiisa labaad, wuxuu ku dhammaan doonaa halkii uu maray wejigii koowaad oo qof walba oo Soomaaliya og yahay, aan daha ka saarnay.
inkastoo guuri laga gaaro dowladda iyo ay sheegayaan dadka qaar?
Annagu nooma muuqato guulo la gaaray. Waxaa noo muuqata in ciidankii uu ku burburay, wiilal badan oo Soomaaliyeed aan ku weynay, stiilna maanta Shabaab awooddii uu shalay lahaa mid lamida uu leeyahay hadduusan ka badnayn.
Waayahay, sidoo kale waxaa soo hadal qaadaa safarada madaxweynaha xiriirka caalamiga ah iyo oo markaas uu ku xoojinaya mise waxqabadka hadda howlihi aan sheegno, dowlad canfinta iyo ku biirista iyo u ololeynta in lagu biiro golaha ammaanka qaranka. Waa dhaliilaysaan dowladdii gacmiyaha farqiya haysatay, ma la dhihi karaa, mudane Xasan Cabdinuur?
Faraqahaysasho ma ahan. Waxaa muhiima wax la sheegayo ama wax la qabanayo inay wax muuqda yihiin. Madaxweynaha wuxuu noqday, saan filayo, ilaa 2000 aan idhaahdo dowladdii Carta lagu soo dhisay ilaa maantadan aan joogno madaxweynihii ugu safarka badnaa. Saa la socod hadda, haddaan khaldanayn, shalay ama habeen hore yimid, maantana wuu baxay. Marka inuusan safar ka baaqan ama safar culays ku noqon, diyaaradubu usoo kiraystayba, I don't know inay kira tahay iyo diyaarad aan la ogeyn inay kira tahay iyo inay gifti tahay iyo inuu soo iibsadayba cid og aysan jirin ayaa airport ku fadhida, si anytime uu ay ku soo dhacdo safar uu u safro. Mararka qaar waxaad odhanaysaa madaxdii hore ee ii sheeg ama madaxda dalalkan la yidhaahdo dalalkii la oran jiray dunida saddexaad ee dictatorada ahaa, yaa marka xukunka uu kusoo gaabto ama mucaarado badan ay la kulmaan, yaa waxay diyaarsan jireen baa la yidhi diyaarad anytime ay ku talagalaan inay ku baxsadaan. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa sometimes diyaaradda inuu u diyaarsanayo inuu ku baxsadaba mararka qaar.
Laakiin safara oo la ogyahay oo sida Eritrea oo kale oo xiriirka iyo
20 jeer buu tegay Eritrea. Eritrea Waxaa la rabaa safarka markuu tegayo iyo markuu soo noqonayo. Madaxweynaha Kenya waa la socotay maalin dhow hal diyaarad oo Ingeera uu qaatay oo yani lagu sheegay 150, 1,500,000 or 150,000, ma xasuusto. Yaa waxaa la weydiinayay $150,000 bay ahayd qiyaastii. Waxaa buuqa ka dhacay iyo su'aalaha la iska weydiinayay dunida dalka Kenya oo dhan qabsatay, ilaa markii dambe uu ku qasbanaaday inuu sheego waa nin saaxiibka Axmed la yidhaahdaa ii kariyay diyaaradda.
Laakiin adinka marka eedeynta laga reebo, sida hadda wadanka aad sheegtay Kenya oo madaxweyne Ruto oo kale oo la weydiiyey caddeen oo hebel iyo hebel oo aad dhihi kartaan lacagtaana ku baxday, meeshaasa aaday safar la'aan, ma haysin caddeen. Eedeynta marka laga imaado wax oo fiigar ah, caddeen ah sax.
Caddayn waxaaba noogu filanba diyaarad Ingeera oo dalkuna aan laga lahayn, diyaarad Ingeera in maalin walba from here Europe ilaa Norway ilaa Casmara ilaa South Africa ilaa meeshii la doona loo aado. Maxay tahay yani intay ka timid?
Iyada ruuxeed caddeen ay u baahan tahay diyaaradda.
Caddayn bay u baahan tahaa, intay ka timid?
Maya, diyaaradda aad sheegaysa naftarkeeda oo airportka fadhisaa.
Waa cad tahay, airportkay fadhidaa, habeenkii ku baxa xataa mararka qaar habeennimana waa ku soo degaa.
Waa tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.